World Cupkan lagu qaban doono Maraykanka ee sanadkan, sanadka xiga, hadduu Allaha wadala idmo, 2026, loolanka ugu weyni wuxuu ka dhexeeyaa Lionel Messi iyo Kylian Mbappe, labadaa xidig oo doonaya rikoodha inay jebiyaan hore u yaalay, in badanna yaalay koobka adduunka. Cristiano Ronaldo isaga laftiisu baadhiga waa ka qayb qaadanayaayo, isaga laftiisu wuxuu rabaa inuu rikoodh uu marka horeba haystay uu sii adkaysto. Horta Cristiano rikoodhka u yaalaa waxa weeyaan waa ciyaartooyga keliya ee five tournament ama shan World Cup dhaliyey, shan World Cup goolal dhaliye weeyaan, laga soo bilaabo 2006-dii iyo ilaa 2022, shanta World Cup. Kan kale hadduu dheelo uu gool dhaliyo, iyadana lix World Cup bay noqonaysaa. Way adkaanaysaa ciyaartooy lix World Cup dheela, waayo inaad lix World Cup dheesho 20 sano ayay kugu qaadanaysaa. Inaad shan World Cup dheeshaana waxay kugu qaadanaysaa 16. Keliya lix ciyaartooy ayaa shan World Cup dheelay caalamkaba ama taariikhda kubadda cagta koobka adduunka. Lixda saddex ka mid waa Mexican. Markaa mid Carbajal la odhan jiray oo 1950 ilaa 1966 kii dheelayey, shantaa World Cup dheelay, iyo sidoo kale Guardado oo isaguna 2006-dii ilaa 2022 kii ugu dambeeyey dheelay, kaasina shan World Cup buu dheelay. Sidoo kale Rafael Marquez, xidigii hore Barcelona. Alla ninkaa markuu Lionel Messi markuu arko Marquez oo kubadda lugtiisa ku jirto, uu iska sii tegi jiray. Wuxuu ahaa badanaa kubadaha dhaadheer nimanka ku wanaagsan, free kickyadana waa dhalin jiray. Rafael Marquez timaha xagga dambe ka xidhi jiray, reer Barca way garanayaane. Ninkaas ayaa markaa isaguna 2002-dii ilaa 2018 ayuu isaguna saftay shanta World Cup ee xidhiidhka ah. Cristiano Ronaldo ayaa isaguna shan World Cup saftay oo 2006 ilaa 2022. Kan kalena inuu safto way u dhowdahay ee 26-ka. Sidoo kale Lionel Messi ayaa isaguna saftay lixda markaa shanta World Cup. Markaa waa lix ciyaartooy oo keliya weeyaan lixda saftay, saddexda Mexicaanka ah iyo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Markaa World Cupyada ay safteen badankoodu intooda badan xidhiidh buu ahaa. Ciyaartooyga lixaad waxa weeyaan waa Lothar Matthäus, Jarmalka ahaa. Isaguna 1982 buu kasoo bilaabay ilaa 1998, intaasoo World Cup, shanta World Cup buu saftay. Haddaba raggii hore waa hadheen. Labada nin ee hadhila waxa weeyaan Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, laba GOAT, laba ustuura, laba taariikhdu kubadda cagta baal dahaba ku qoray, dunidana ilowsiiyey xidigihii soo maray oo dhan. Labadaa nini weli waa isku dhegan yihiinoo 26-kana inay dheelaan ayay u badantahay. Horta Messi caqli caqlibaabu isagu ciyaaro, Inter Miami buu sii tegey, garoomadii waa sii akhrisanaya Maraykanka lagu dhigayay World Cupka, waa halkuu imka ku dheelaba oo ciyaartooyda kale kuwa Maraykanka ka dheela mooyaane kuwa kale uu kaga xariifsanaanaya, maadaama uu garoomadan xoogaa kasii ciyaaray ama uu kasii dheelay. Weliba ku darso taageero badanna Maraykankii uu ku samaystay, maadaama Maraykan la joogo, qaranka Maraykanka waxay taageerayaan qarankooda USA. Wixii intaa kasoo hadha garoomada waxaa soo gelaya u badani waa dadka wadanka u dhashay. Lionel Messi bay si fiican u aqoonsan yihiin iminka waqtigan la joogo oo habeenku dheelaya, xataa mashaahiirtooda ama dadkooda caanka ah ee celebrityga ahi ay daawadaanay soo galaan garoonka Inter Miami, hadday actorayiin, hadday heesaayeyiin. Lionel Messi si wacan buu uga dhaadhacay Maraykanka. Markaa isagu waaba kaa sii tegay meeshii World Cupka lagu qabanayay oo maskax maskax baabuu dheelay Lionel Messi. Haddaba loolanka ka dhexeeya isagii Mbappe muxuu yahay? Sida caadiga ah World Cupka rikoorhka goolasha ugu badan waxaa haysta Miroslav Klose, xidigii reer Germany ee Bayern Munich iyo Lazio iyo usoo dheeli jiray. Klose markaa wuxuu leeyahay 16 gool, isagaana ugu goolal badan World Cup goolasha la dhaliyo. Wuxuuna ka jabiyey Ronaldo Fenomeno R9-ka oo 2006-dii goolkii uu Gaana ka dhaliyey ahaa goolku kaga jabiyey Klose. Macnihii rikoorhka uu kaga jabiyey marka hore Klose baa ka badnaa, uu dhaafay markaa ilaa Klose uu sanadkii dambe ee 2014-tii isagoo World Cupkii u dheelaya Germany habeenkii toddobada lagaga badiyey Brazil ee taariikhiga ahayd uu weliba qarankii R9 u dheelayay intuu rikoorhkiisii kaga jabiyey, mid cusub weliba ku dhigay, laba gool buu dhalinayay ayuu markaa ku dhamaa uu tegayaa. Markaa World Cupka laba gool buu dhalinaya, 16 gool ayuu tegayaa. Markaa Klose baa haysta halkaas. Labada nin ee challenge garayn kara Klose, raggii kale ku xigay oo dhani waa ku daayeen. R9 kiisa kubad waa ku daayey. Just Fontaine baa isaguna ragga ugu horeeya kamid oo isaguna waa ku daayey, oo Fontaine waa dee waxa weeyaan waa ciyaartooyga keliya, Faransiis buu ahaayo, ciyaartooyga isaguna Haysta World Cupku waxa weeyaan inuu single season ninka ugu badan ee goolal dhaliyey. 14 gool buu World Cupka kaasi dhaliyey, 13 ka mid a hal World Cup buu dhaliyey gebigiisuba, kii 70gii iyo kii 74kii, labadaasuu dheelay, laba World Cup oo keliyuu dheelay. Marka World Cupna hal gool buu dhaliyey, World Cupna 13 gool buu dhaliyey. Isagaana haysta markaa recordka ugu badan hal ciyaartooyga ugu badan ee goolasha ugu badan dhaliyey hal season World Cupka ama hal macnii tournament oo koob adduun. Si kastaba, Just Fontaine iyo raggaasi iyaguna waa ku daayeen. Labada nin ee Miroslav Klose recordkiisii doonaya inay jebiyaan waxa weeyaan waa Kylian Mbappe iyo Lionel Andres Messi. Lionel Andres Messi wuxuu leeyahay 13 gool ayuu haystaa isagu. Waxaa ka dhiman inuu recordkii Klose jebiyo saddex gool oo keliya. Hadduu afar dhaliyana, already record cusub buu sidaa ku dhigayaa. Waa World Cupkan soo socda. Lionel Messi isagu taasuu u danleeyo inuu isagu xataa World Cupka haddaanu qaadin sanadkan, waxaa kala weynaanaysaa keliya inuu recordkaa dhigo bes, dabeetana kubadda cagta odaygu sidaa ku macasalaameeyo. Kylian Mbappe isagu waa ka da'yari oo World Cupkan laftiisana recordka waa jebin karaa, ku ka laba ka dambeeyana waa dheelaya isagu, oo isagu waaba siday u badantahay ama u cadday dee haddaan rag goolal ka badan ku intuu dhaliyey dhaliyaa aanay soo bixin. Laakiin laba saddexda World Cup ee soo socda, hadduu Allaha awooddalayna gaadhsiiyo, ninka ugu badnaanaya way iska sii cadday inuu yahay Kylian Mbappe, waayo xilligan uu leeyahay 12 gool, kii ugu dambeeyo keliyuu sideed gool dhaliyey. Marka 12 gool buu isna haystaa, afar gool baa isna ka xigay inuu Miroslav Klose soo bareejeeyo, shan gool baana ka xiga inuu noqdo ka ugu badan ee World Cup dhaliyey. Haddaba Lionel Messi iyo Kylian Mbappe, keebaa hor xaqiijin doona? Messi waxa u eegtay seasonkiisii ugu dambeysay World Cup uu dheelo inuu kani yahay, oo dhowr iyo soddon, 37 buu marayaa. Ka dambe wuxuu ku gaadhayaaba nafmaha 41 jir meelahaasuu noqonaya. Marka waa seasonkiisii ugu dambeeyey ayay u badan tahay Messi. Saa darteed Messi isagu team buu wataa, da-dina waa xidhaysaayo, goolal badan inaanu dhalino waa macquul. Halka Kylian Mbappe isagu sidiisa dee xidigu yahay, laakiin Messi team buu wataa fiican, team dagaal iyo jabhad isugu soo ururay ayuu wataa. Marka World Cupkan 2006 waa 2026, waa 20 sano kadib World Cupkii ay soo bilaabeen Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. World Cupkii 2006, 2006kii Talyaanigu qaaday, waxaa la yidhaha waa World Cupkii ugu dambeeyey ee xidigo waaweyni soo wada galaan ama ka wada dheelaan. Qaran weliba wuxuu watay xidigo waaweyn. Qaramada badankoodu waxay wateen rag Ballon d'Or winners ah tusaale ahaan, qaarkoodna horey u qaadeen, qaarkoodna gadaal bay ka qaadi doonaan oo xilligaa may haysan Ballon d'Or, laakiin waa raggii ugu badnaabay qaaday, Messi iyo Cristiano kale. Qaarkoodna horeyba usoo qaadeenoo dee waxaa ku jiray R9 kiiba Brazil oo keliya saddex Ballon d'Or winner baa ku jira, oo isaga sanadkii ka dambeeyay Kaka qaadaya, laakiin Ronaldinho ku jiray oo R9 baa ku jiray oo waxaa ku jiray Kaka. Saddexduba maanta Ballon d'Or winners weeyaan. Waxaa ku jiray raggii waaweynaaye Brazil usoo dheelay qaranka sanadka. Cafu baa joogay, Carlos baa joogay, Adriano joogay, Gilberto Silva joogay, Ronaldo Fenomeno joogay, Zizu baa, waxaan ujeedaa R9 baa joogay, Ronaldinho joogay, Ricardo Kaka joogay. Rag waaweyn bay markaa Brazil wadatay. Faransiiskuna kadalik ayuu watay. Zizu buu watay, Zinedine Zidane wuxuu watay, Thierry Henry wuxuu watay, Franck Ribery wuxuu watay, Malouda wuxuu watay, Eric Abidal wuxuu watay, Lilian Thuram wuxuu watay, Claude Makelele wuxuu watay, Patrick Vieira wuxuu watay, David Trezeguet. Rag waaweyn, Willy Sagnol kii Bayern Munich, Fabien Barthez, macnihii ilaa afar shan ciyaartooy oo taariikhda Faransiiska raggii ugu wanaagsanaaya ayay wateen qaranka Faransiisku. Brazilna sidaas leeg, qaran kasta naar naar ayuu seasonka ahaa ayuu watay. Bal Argentiin soo qaado, waa Lionel Messi, waa Carlos Tevez, waa Robert Ayala, waa Pablo Aimar, waa Scalonigan tababaraha waa inkastoonu xidig saa usii weyn isagu ahayn, waa Mascherano, waa Cambiaso, waa Juan Roman Riquelme, waa Julio Cruz, waa Gabriel Heinze, waa gebigooduba waxay ahaayeen xidigo. Pablo Sorin, xidigay ciirciirayeen. Bal soo qaada Germany, raggii ugu waaweynaaye Germany soo maray baa joogay. Philipp Lahm baa joogay, Bastian Schweinsteiger baa joogay, Michael Ballack baa joogay, Podolski bay wateen, gooldhaliyaha taariikhiga World Cupka Miroslav Klose wateen, rag waaweyn bay wateen. Soo qaada Netherland, Van Nistelrooy baa joogay, Van Persie baa joogay, Clarence Seedorf baa joogay, waxaa joogay, maxaan ku dhahay, Gio Van Bronckhorst, Kuku baa joogay, Sneijder baa joogay, Van der Vaart baa joogay, mabay Van Bommel baa joogay, mabay kala dhacayn. Dirk Kuyt baa joogay, kii Liverpool laacibka ah, isaguna Timacadde khatar buu ahaa. Qaran kasta soo qaado, Talyaaniga isaga haba sheeginba, xidigo waaweyn bay wateen, daafacoo keliya wateen Zambrotta iyo Grosso iyo Nesta iyo Materazzi iyo Fabio Cannavaro. Buffon baa goolaha ugu jiray. Dhexdii waxay wateen waa Pirlo, waa Gattuso, waa Camoranesi, waa De Rossi, waa Simone Perrotta, waa, maxaan ku dhahdayey, rag noocaasaba. Marka Francesco Totti ayay wateen weerarkii. 40 nin ee weerarkay wateenba shabaqa World Cupka sanadkaa way soo taabteen. Waa Iaquinta, waa Gilardino, waa Luca Toni, waa, maxaan ku dhahdayey, Del Piero wuu soo taabtay isna shabaqa, waa, maxaan ku dhahdayey, isaguna iisoo garo Filippo Inzaghi. Raggaasi iyaguna wateen. Qaran kasta, Portugal kaalay, rag Ballon d'Or winner ahaa qaarkood iminka qaadeen, Figo FIFA best player ahaa 2001 kii bay wateen, Manuel Rui Costa wateen, Nuno Gomes bay wateen, waxay wateen Costinha, waxay wateen Maniche, labadii nin ee Porto u qaaday Champions League 2004-tii, waxay wateen Cristiano Ronaldo, waxay wateen Helder Postiga, waxay wateen qaranka Portugal rag waaweyn iyaga laftoodu. Qaran kasta soo qaado, ku allaaliya kaa doonto ii sheeg, waxaan kuu sheegayaa shan lix ciyaartooy oo markaa miisaanka culusa inay garoonka usoo gelayeen koox kasta ama qaran kastoo xilligaa dheelaya. Ingiriiska soo qaado, Michael Owen oo Ballon d'Or winner ah ayay wateen, waxay wateen Steven Gerrard, waxay wateen Frank Lampard, waa John Terry, waa Ashley Cole, waa Rio Ferdinand, waa Jamie Carragher, waa Wayne Rooney, waa Michael Owen, waa, maxaan ku dhahay, Peter Crouch, waa, maxaan ku dhahay, mabay kala dhacayn siday u dhammaayeen, Joe Cole may kala, David Beckham, raggaasay markaa wateen iyaguna. Soo qaada qaran kasta oo aad doonayso, soo qaada qaranka, maxaan ku dhahday, Isbaanishka dhexdii xilligaa maraysay, walow qaar xilligaa yaryaraayeen, laakiin dhexdoodoo keliya waxaa taagnaa waa Marco Senna, xidigii Villarreal, waa ninka World Cupkii tankii iyo 2008-diiba qaaday. Marco Senna ciyaar ciyaar hamoodin, 2008-diina Yuurada u qaaday Marco Senna. Waxay wateen Xabi Alonso, waxay wateen Xavi Hernandez, waxay wateen Andres Iniesta, waxay wateen, maxaan ku dhahdayey, Angulo oo iyo Vicente, raggii markaa Valencia 2004-tii u qaaday markaa iyaguna koobka Spanishka, kooba La Ligaha ayaan sheegaya, iyo sidoo kale Europa League u qaaday ee labada champion finalka keenay. Raggaasay wateen. Daafacoodu waa Puyol, waa Sergio Ramos, waa Michel Salgado, waa, maxaan ku dhahdaye, Iker Casillas iyo Sergio Cañizares ba labada gool wade isu fadhiyoon labaduba kala dhicin. Waxaan, maxaan ku dhahaa, weerarkooda keliya waa Joaquin oon aaminsanaaba inuu yahay mahaariga ninka dribbleka ugu wanaagsan qaranka Spain intaan daawanayay qaranka Spain ay yeeshaan, ninka Joaquin la odhan jiray, in nin kastuu ninkaasi ku dhammaystay badankiisii naadiye yaryar oo Real Betis iyo u dhexayn jiray Valencia, balse xidig buu ahaa. Weerarko keliya waxaa joogay Raul Blanco Gonzalez iyo Fernando Torres iyo, maxaan ku dhahdayey, iisoo garo, David Villa. Rag waaweyn oo miisaanka culusa bay qaranka Spain wateen. Soo qaado qaranka, war qaramada yaryar xataa dad Afrikaankii laga baqan jiray meeyen. Qaramada Africa, Ghana oo dheelaysay waxay wadatay waa Stephen Appiah bay wadatay, Boateng bay wadatay, waxay wadatay Sulley Ali Muntari, waxay wadatay Michael Essien, waxay wadatay Asamoah Gyan, waxay wateen rag taariikhda Ghana ku suntan oo ilaa 2010-kii raggii quarter finalka keenay ay ka mid ahaayeen ayay wateen markaa qaranka Ghana. War Afrikaankii xilligaa xataa dheelayay haddaad soo qaadato, qaranka Ivory Coast labadii ilmo Toorey wateen, Kolo Toure iyo Yaya Toure, waxay wateen Didier Drogba, waxay wateen Didier Zokora, waxay wateen rag waaweyn oo taariikhdooda magac weyn ku leh ayay wateen qaranka Ivory Coast. Iska daa Talyaani iska ilow, Jarmal iska ilow, Holland iska ilow, Faransiis iska ilow, Argentina iska daa, war ilaa qaramada aan kubadda ku wanaagsan Maraykanka xidigahoodii xilliga ugu wanaagsanaa taariikhdooda soo mara, Landon Donovan iyo Clint Dempsey iyo Onyewugii Milan markii dambe iman jiray iyo rag waaweyn bay wateen oo World Cup-yada wacdare ka dhigi jiray.
Maxaan ku dhahday? Bal Australia soo qaaday. Australia iminka miyaad maqashaa qaran Australia la idhaahdo? Meeluu maraya miyaad aragtay? Qaranka Australia iyo wateen markaa Mark Viduka, xidigii Leeds United, oo xidig farta ka xidhan buu ahaa ninkaasi, weeraryahan dhammaystiran buu ahaa. Reer EPL si fiican bay u garanayaan ninka lagu idhaahdo Mark Viduka. Waxay wateen Tim Cahill oo isaguna Everton ahaa, oo isna xidig ahaa. Ninkaas World Cupyada goolashu dhaliyey, Tim Cahill goals World Cup haddaad qorto, goolashii ugu quruxda badnaa World Cupku ninkaasi dhaliyey Tim Cahill. Waxay wateen Harry Kewell, xidigii markaa Liverpool. Waxay wateen Bresciano, kii Parma iyo Lazio, reer Talyaani way garanayaan ninka. Moore, kii Crystal Palace. Ilaa qaranka Australia lama dhayalsan karayn. Waryaa, Ukraine Andriy Shevchenko Ballon d'Or winner bay wateen. Czech Republic soo qaado, afarta daafacee Czech Republic ba waxay ahaayeen afar ciyaartooy oo ka dheela naadiyo waaweyn oo Talyaaniga. Fiorentina xilligaa miisaanka culus ahayd, Ujfalusi baa u dheelayey. Waxaa u dheelayay ninka lagu idhaahdo Grigera, wuxuu ahaa Juventus, waa daafacood oo keliya. Waa Ujfalusi iyo oo Fiorentina ah, Grigera oo Juventus, Rosinha oo Lazio ah, Jankulovski oo Milan ah. Dhexdoodu waxay ahayn waa Poborskýgii Cristiano Ronaldo kula tartamaya iminka top assist providerka Yurada. 8 gool iyo 8 gool bay caawiyeen, waa labada ugu badan Euro Cup of Nationska. Poborský laacib buu ahaa. Waxay wateen Pavel Nedved oo Ballon d'Or winner ah. Bal hadda u fiirso, ilaa Czech ba Ballon d'Or winner wadatay. Pavel Nedved bay wateen, Milan Baroš bay wateen, Tomas Rosickygii laacibka ah Arsenal bay wateen iyo Borussia Dortmund. Rag noocaasa ilaa qaramada yaryar baan la dhayarsan karayn. Bal tag Croatia, Luka Modric oo markaa xilligiisii uu soo baxayay ahaa ayaa jooga. Waxaa jooga Ilic, ninkii loo bixiyey iisoo garo qaatilil Ingiliis baa la odhan jiray ninka Olic. Olic aan idhaahdo, Olic waa ninka qaran Euro ka reebayaa mise World Cup ayuu ka reebayaa qaranka Ingiriiska. Man Unitedna championku ka reebayaa isagoo markaa Bayern Munich. Waxay u bixisay markaa Cisaam Shuali baa u bixinaya Rauf Khaliif baa u bixinaya qaatilul Ingiriis, inuu Ingiriiska ka adag yahay. Waxay wateen rag waaweyn, Tudor bay wateen, Igor Tudor, iminka tababarahan hadda la doonaya in loo magacaabo naadiga Juve oo Juventus usoo dheeli jiray. Qaran kasta soo qaado, bal Serbia soo qaado, Serbia Montenegro, Dejan Stankovic ayay wateen, ninka scoreka haysta World Cupka. Saddex kabtan oo calan oo kala duwan kusoo galay World Cupka ayuu ahaa. Yugoslav iyo qarankii laysku odhan jiray isagoo kabtan u ah buu soo galay waa World Cupka. Wuxuu dheelay sidoo kale Serbia Montenegro 2006dii u dheelayay. Waa xidigii hore Inter Stankovic, shooterka ahaa. Sidoo kale haddana Serbia Montenegro markay kala go-een, calanka Serbia haddana 2010kii uu kusoo galay World Cupka. Serbia keliyay joogeen rag noocaasa oo Stankovic ka mid yahay, oo uu ka mid yahay muxuu ahaa kii dheeraayee la odhan jiray isoo garo Sijik ee Racing Santander iyo Valencia u waaba waxaa la yidhaha ciyaartoyga ugu dheeraabuu ahaaba kubadda cagta soo maro, 2 mitir iyo 2 sentimitir wax noocaasa buu ahaa. Rag noocaasa, Nemanja Vidic baa joogay Serbia xilligaas. Waxay may kala dhacayn, qaran kastood soo qaadato sidaa usoo qabato, afar shan xidig ayaa da saa u ruxdo kasoo daadanayay World Cupkaasi. Markaa waxaa World Cup cajiiba, World Cup Ballon d'Or winners iyo FIFA Best Player ragga soo qaaday ee ugu badnaa abid ay ku kulmeen waa Cristiano Ronaldo. Xilligaa muu qaadin, laakiin gadaal buu isagu ka qaadi doonaa. Waa Lionel Messi oo sideed haysta, waa Modric, waa maxaan ku dhahay Pavel Nedved, waa Shevchenko Ukraine ahaa, waa R9kii, waa Kaka, waa Zidane, waa Ronaldinho, waa maxaan ku dhahay Fabio Cannavaro, waa Michael Owen. Inta nin ee qaaday, qaarna markaa hore qaadeen, qaarna kadib qaadeen Ballon d'Or, intii ugu badnayd ee World Cup ay ku kulmaan ayuu ahaa markaa World Cupkii 2006. Haddaba 2006 qarankii qaaday wuxuu ahaa qaranka Italia. Talyaanigaa qaaday. Talyaanigu afar World Cup buu hayaa. Afarta World Cup, World Cupku ugu sida ugu quruxda badnayd ku qaaday wuxuu ahaa World Cupkaas 2006. 2006 ma og tahay inaan lagaba dhalinba kubad open play, kubad furanba World Cupka dhammaantii lagama dhalin? Hal gool oo iska dhaliyeen uu Zaccardo iska dhaliyay ciyaartii Maraykanka oo USA, ciyaartaasoo 1-1 ku dhammaatay bes. Inta kale goolkii finalka uu Zidane ka dhaliyeyna penalty buu ahaa. Open playba lagama dhalinba. Saddexda groupka wuxuu kusoo dheelayaa saddex game. Saddexdaa game waxa u kala dhalinaya gool gool bay ciyaara ku dhamaanaysa. Wata Maraykanka Zaccardo iska dhalinaya, laakiin iyaga waxa u bareejeynaya u dhalinaya, waxa u dhalinaya, waxaan u malaynaya inuu ahaa Alberto Gilardino. Ha, Gilardino goolka baraajaha u dhalinaya.
Gaanay la ciyaarayaan. Gaana 2-0 bay kaga badinayaan oo Pirlo iyabaa ka kala dhalinaya iyo Materazzi baan filaya, may Pirlo iyo Iaquinta ka kala dhalinayaan idhaahdo Iaquinta. Waxa kale la dheelayaan Czech Republic. Czech Republic Filippo Inzaghi oo Czech xataa waxaan ka tegay ciyaartooyda joogay Peter Cech, ciyaartooy goolwadihii Chelsea maalintaa Chelsea si wacan, waxaan ujeedaa Peter Cech, si wacan buu Inzaghi ugu jarayaayo isagoo daba gurguuranaya Filippo Inzaghi. Ninkii Peter Cech ayuu ka dhalinaya, 2-0 bay iyagana kaga badinayaan oo wax goola lagama dhalinayo. Goolka groupka ay iska dhaliyeen Zaccardo iska dhaliyey oo ahaa daafacii Talyaaniga ayaa markaa jooga, Nestana xataa waa joogaa, kaasoo keliya ayay markaa iska dhalinayaan qaranka Talyaanigu. Saa darteed goolkaa mooyaane inta kale eber bay kusoo dhammaanaysaa. Labadaa gool ee Czechta kasoo dhaliyeen iyo labadaa gool ee Maraykanka kasoo dhaliyeen, waxaan ujeedaa kasoo dhaliyeen Gaana. 16-ka imanayaan. 16-ka gameka ugu adkaabay dheeleen Australia berigaa naar naar ah oo rag waaweyni joogaan sidaan idiin soo sheegay ayay la dheelayaan Australia, deetana kaga badinayaan 1-0 dirqiya. Markaa Fabio Grosso ninkii la odhan jiray ee daafaca u ahaa Talyaaniga sanadkaas, ninkaasi sanadkaasi wanaagsan buu shaqeeyey qaranka Talyaaniga. Waxaa la yidhaha ciyaartooydii ugu waxqabadka badnaa, haddaanu hayn kii ugu waxqabadka badnaa, isagaaba number one laga dhigaaba. Marka saxaafadda Talyaanigu ay ka hadlayso World Cupka raggii qaaday, waxay ammaanta ugu badan siiyaan Fabio Grosso, waayo habeenadii ugu darnayd saddex barashar oo ninkaasi ka saaray qaranka Talyaaniga cidiba kamay saarteen, iyadoo maraysa 90 daqiiqo oo Australia fara baas ay ku hayso. Markaa qaranka Talyaaniga ayaa penalty uu sameynaya, penalty baana Australia ku gelaysaa. Penaltigii baa cid dhalisaa la waayayo, waa hareeraha waa la iswada eegayayo. Dee xilli dambena weeyaan, Talyaaniguna bahasha way caabudaano kubadda cagto. Haddaad ka cunto rikoodhaha, wixii baajiya ku dhacaa kugu dhici doono nin waliba isleeyo, wuu iska ilaalinayaa nin kasta. Totti wadnaha libaaxa ayaa odhanaya, "War baasha keena niyow, baashan aad ka wareegeysaan maxay adna siiya annaga kubadda." Totti baa shoot markaa ka dhalinaya Australia. Habeenkaa 1-0 bay ku badinayaan oo wax goola lagama dhalinayo. Ukraine bay isugu imanayaan markaa saddex quarter finalka. Ukraine si fiican bay uga badinayaan oo 3-0 ayay ka dhalinayaan oo laba Luca Toni iyo gool Zambrotta abaan filaya ayay kaga badinayaan. Markaa Ukraine berigaa iyada lafteedu halis bay ahayd oo dee quarter final bay maraysayba. Tymoshchukgii timaha dhaadheeraa ee Bayern Munich iyo raggaasay wateen iyo Andriy Shevchenko. Shevchenko markaa aada u waday oo xidiga markaa hogaaminayay ahaa qaranka Ukraine. 3-0 bay taana kaga badinayaan. Semifinalkii bay haddana isku arkayaan qaranka Germany oo ah qarankii martigelinayay. Haddaba Germany waxay la tegayaan ciyaartii Berlin garoon ku yaala oo aan weligood lagaga badin qaranka Germany. Ciyaartu 0-0 bay ku dhammaanaysaa 90-ka daqiiqo. Waxaa lagu darayaa waqti. Waqtigii marka lagu daro, dhammaadka markay tay 20, 30-kii daqiiqo ee extra timekaas sii dhammaanayo oo tababaro weliba qoraya shanta ciyaartooy ee u laadaya markaa penaltiga, ayuu Fabio Grosso kubad Pirlo koona ahoo la isu soo taabtay ayuu Pirlo dabeetana waxaa la yidhaha assistiga ugu quruxda badnaa ee final World Cup la dhiibo waa assistigu Andrea Pirlo dhiibay ciyaarta Fabio Grosso siiyey Germanka ee 2006kii. Fabio Grosso dabeetana bahalan meel yaroo la arkayn buu uga saarayaa. Fabio Grossona hagaasu kaga soo wareejinaya Jens Lehmann oo ahaa markaa goolwadaha Germany. Gool markay goolkaa ka dhaliyaan, Fabio Grosso uu ciyaartii Australia adkeydna isagaa lasoo baxsadee garo, tanna isagaa furay. Goolka labaad Del Piero ka dhalinaya, laakiin Del Piero wuxuu ka dhalinaya goor ay natiijadii heshay Talyaanigu, hal daqiiqana dhammaadkii ka hadhay. Kadibna gool iyagoo Germany wada maqan yihiin ayay soo qaadayaan counter-attack, counter-attackgaasu markaa ka dhalinayaan qaranka Del Pierona ka dhalinayaan. 2-0 ayay Germanyna ku jiirayaan. Finalkiina waynu ogeen wixii dhacay, waa tii dabeetana Faransiisku goolka ku horeynayo ee Zidane. Goolka waxaan u malaynayaa Materazzi gelaya penaltiga, laakiin ma hubo qofku ku gelaya, ma Henry bu mise Malouda. Weliba Florent Malouda aan u malaynaya inuu ku gelayay. Kadibna penalty baa loo dhigaya, Zidane baa ka dhalinaya. Waa ka Zidane markuu penaltiga dhalinaya odhanaya, "Buffon wuu i yaqaanay, inta badan midigtaan dhigaa," buu yidhi. Markaa Zidane haddii markaa waxaan ka fikiray buu yidhi, Buffon wuu ku garanaya inaad bene oo dee isku koox baa ano Juventus bay wada dheeli jireen. Haddii midigtii aad dhigtana bilow midigtii raacaa, haddii kalena bilow idhaa wuu kuu bedelaya, waad isgaranaysaanoo Oo bidixda raacaa, saa darteed dhexdaanu dhigay. Waa ka dabeetana dhexda inta birta ku dhacdo kubaddu galaysa. Zizou, Zinedine Zidane, laakin alfarq alaan laysa kathiir calaa an yusanaf Zidane maca Maradona wa Pele. Habeenkii Cisaam Shuwaali uu tacliiqaa tacliiqinayay bay ahayd. Kadibna Zidane markuu goolka dhaliyo, Materazzi ayaa madax soo bareejeynaya oo soo gudaya isaguna goolkii oo soo bogaya goolkii. Markaa penaltigii isagu uu khaladka lahaa. Kadibna saasuu Talyaaniga ay ku gaadhaysaa penalties. Penaltieska Trezeguet baa laga qabanaya qaranka Faransiiska, afarta kale way dhashanayaan. Talyaanigana shantooduba way dhashanayaanoo shanta gool, goolka ugu dambeeyo ka pressureka ugu badani saaran yahay ciyaartooyga laadaya, oo haddii laga qabtana penaltigu sii soconayo, hadduu dhaliyana koobka qaadaya, waa Fabio Grosso. Grosso imise waxbaad u haysaa penaltigii ugu dambeeyey World Cupka inuu dhaliyey. Heesta Shakira daawo, Waka Waka markay bilaabmayso, waxay ku bilaabmaysaaba goolkaas Fabio Grosso uu ka dhaliyey. Inta kamaradoodee lala dhacayo balu fiirso ciyaarta markuu laadaya markaa penaltieska iyo tarabuunku siday usoo taagan yihiin goolkaa markuu ka dhaliyo. Australiana waa inaga ogeyn penaltiga isagaa lagu galay, xagga kalena isagaa soo saaray qarankii Germany. Grosso sanadkaa aad buu shaqeeyey. World Cupkaa si nadiifa bay ku qaadeen Talyaaniga. Ciyaartooydiisoo dhan Serie A bay wada joogeen, waxyaabaha taariikhiga ah bay ahaayeen. Markaa qaranka Talyaanigu si xaragale buu qaaday. Intaa kadib Talyaanigu markuu qaaday, wixii dambe Yurub baa World Cupyada guratay. 10kii Spanishka qaaday, 14kii Jarmalka qaaday, 18kii Faransiiska qaaday. Argentina sanadkii dhaweed waxaa aad loogu taageersanaa, waxa weeyaan waxaa la doonayay qaran aan Yurub ahayn bal World Cupkii inuu dib u qaado. Kubaddii iminka Yurub unbay isugu soo ururtay. Si kastaba qaranka sanadkan World Cupkani World Cup xamaasadiisa labuu noqonayaa. Goor dambe, xiliyo dambaynu daawan doonaa oo saacadaha dambe, xiliyada ragga waaweyn, xiliyadii kala miranka. Waynu eegi doonaa inuu Cristiano scorekii sii adkaysto oo World Cupkii lixaad ee xidhiidha uu dhaliyo, in Lionel Messi uu gaadho Miroslav Klose, inuu Kylian Mbappe gaadho. Wax badan ayaa soo socda World Cupkan. Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Wassalaamu calaykum. Subscribe-tii iyo like-tii iyo share-tiina haynaga ilaawina. Ciyaaro badani waa soo socdaan, gowdaasaynu ku haynaynaa YouTube-ka sanadkan.